Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa, si sharaf leh kaaga codsanaynaa, wasaaradda maaliyadda ka codsanaynaa in si deg dega wax looga qabto arrintaa. Kala taga idin odhan mayno, iscuna idin odhan mayno, islaasta idin odhan mayno, kala fogaada idin odhan mayne. Anigoo Maxamed Cawil Saaraga, waxaannu ka hadlaynaa maanta maceeshadii dalka iyo sixir bararka iyo halka uu marayo. Guddoomiyaha Baanka Dhexe halkan maanta waxaan uga soo jeedinayaa baaq. Mudane guddoomiye, doolarka waxaad ku xadaysay sixir, waxaad samayseen sariflayaal, aad siiseen liisan. Waxaa doolarkiina loogu sarifaya markaanu laanta siino, markaanu doolarka siino, waxaana loogu sarifaa 875 baa saaka lagu sarifaya. Markaanu doolar doonayna laanta sideednana 930 baa layidhi. Weliba sarifle kastoo aad gashaa wuxuu odhanayaa qaybtii doolarku way madhan tahay. 19 sariflaan saaka galay, 19, $100 baan doonayay. Suuqa madow baa laygaga soo iibiyo, waxaa layga siiyey 830. Sarifle kastaa doolar uguma jire, laantuu dadka ku boobaa oo doolar ku beddeshaa. Guddoomiye, waa la xadeeyey. Markii guddoomiyihii kaa horreeyey wuu xadeeyey lacagta Somaliland iyo doolarkaba, laakiin iminka waxaa ku yimi farqad dheer baa u dhaxeeya. Dadkii masaakiinta ahaa ee danyarta ahaa ee mushaharka u qaadan jiray laanta waxba way ku iibsan kari waayeen saaka laantii, waxna way u goyn weydi. Xaggii doolarka lagaga kiciyey. 100kii doolar markay u baahdeen waxay noqotay milyan. Markii horena waxay ku heli jireen milyankooda $120 bay ku heli jireen. Mudane guddoomiye, waxaad awoodi kartaa inaad liisanka ka wada qaaddo. Mudane guddoomiye, waxaad awoodi kartaa inaad bangiga dhexe uu sariflayaal furto si dhaqaale uga soo galo xukuumadda oo lacag badan ay uga macaashto ayaad awoodi kartaa, sariflayaal ay leedahay dawladdu aad furto. Mudane guddoomiye, waxaad awoodi kartaa nimankaa kootada ay ugu xidhan tahay sarifka ummaddu, nimankaa ummaddii dadkii masaakiinta ah heerkaa ku maraya, nimankaa doolarkii suuqa madow u riday, nimankaa amarka qaadan waaye, waxaad awood u leedahay inaad ruqsadda kala noqoto. Mudane guddoomiye, kiliibkaasi markuu ku soo gaadho, adiga iyo wasiirka maaliyadda, xisaabiyaha guud, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa dadka masaakiinta ah ee lacagtoodii lala baxayo, ee dulman, ee doolarkiina aan helayn, ee sarifkii isqardhaafay, ee maceeshadii ku kacday, waxaan kaa codsanayaa guddoomiyaha baanka dhexe, wasiirka arrimaha gudaha, xisaabaadka guud, in ama sarifkii laysku fadhiisiiyo ama dadka loo sii daayo halhalkiisii doolar waxa ku iibsaday. Laakiin kooto haddii loogu xidhay ganacsatada sarifkii, haddii dadkii masaakiintaha lagu dulmiyey, suuragal ma aha in dadkii masaakiintaha lacagtiisii lala baxo, doolarkiina lagu qaaliyeeyo. Xaq looma leh. Iminka eeg adigu guddoomiye, saacadda kiliibkaasi soo gaadho, bal sarifle kasta gal, doolar uguma jiro, laanuun baa ku jirta doolarka lagu boobayo. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa, si sharaf leh kaaga codsanaynaa, wasaaradda maaliyadda ka codsanaynaa in si deg dega wax looga qabto arrintaa. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa, waxaan halkan uga mahad celinayaa odayaasha tegey meesha leeyahay Ceel Afweyn, sida wanaagsan ay ugu guulaysteen hawshii halkaa ka dhacday, shaqaaqadii gacanta ay ugu dhigeen, ugu dib jireen, ugu danseegeen. Waa wixii loo doortay. Waxaan leeyahay Allah ha idin barakeeye sidaa gacanta ugu haya labadaa reer ee walaalahana. Waxaan leeyahay in badan baanu baaq nabadeed idiin diray, in badan baanu walaalnimo idinkula hadallay, in badan baanu idin nidhi waan wada jooga walaalayaal, wada noolaada walaalayaal, ha isnicina walaalayaal. Maantana waxaannu idin leenahay sidii si leege, kala taga idin odhan mayno, iscuna idin odhan mayno, islaasta idin odhan mayno, kala fogaada idin odhan mayne, war wada noolaada, war heshiiya, war nabda, war wax wada qabsada. War wixii dhintay way dhinteenoo ma soo noqonayaan, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. War waxa nool laha loo taliyo.